Jasiiradda Malta ayaa ogolaatay inay aqbasho muhaajiriin muddo ku xayirnaa biyaha badweynta Mediterraneanka, kuwaasoo saarnaa markab nooca xoolaha qaada, kaasoo kasoo badbaadiyey xeebaha dalka Liibiya. Muhaajiriintan oo u badnaa Soomaaliya ayaa tiradooda lagu sheegay 50 qof. Jasiiradda Malta ayaa hore u diiday inay aqbasho muhaajiriintan, waxaana ay ku doodaysay in xeryaha lagu qaabilo dadkaasi ee ku yaala jasiiradda Malta ay buuxdhaafeen, sidaa awgeedna aanay suurtagal ahayn in muhaajiriin cusub wakhti xaadirkan la aqbalo. Balse maalintii shalay tole ee Salaasadii waxay sheegtay in Yurub ay qaabili doonto ilaa 200 oo muhaajiriin ah, kadib markii ay heshiis wada gaareen jasiiradda Malta. Sidoo kale dowladda Talyaaniga ayaa iyaduna ogolaatay inay xeebaheeda kasoo degaan muhaajiriin gaaraya 180 qof, kuwaasoo in muddaa saarnaa markab kuna godoonsanaa xeebaha badweynta Mediterraneanka, kaasoo ay hore u joojisay dowladda Talyaanigu. Muhaajiriinta uu Talyaanigu hore u joojiyey ayaa ka kala socday dalalka Bakistan, Eritrea iyo Nigeria, kuwaasoo iyagana laga soo badbaadiyey xeebaha dalka Libiya. Hay-adda magaceeda loo soo gaabiya IOM ee socdaalka qaabilsan ayaa sheegtay in sanadkii hore 2019-kii in ka badan 110,000 oo muhaajiriini ay isku dayeen inay ka gudbaan badweynta Mediterraneanka, kuwaasoo 1200 oo ka mid ah ay ku dhinteen intii ay ka gudbayeen badweynta Mediterraneanka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.